Argosi wuxuu waxaan joojinaynaa marka Mareykanka iyo Israel ay joojiyaan weerarka gardarrada ah ee annaga ay nagu hayaan. Haddaba marka Trump wuxuu leeyahay Iiraan way noo digtay, digniin bayna soo nala soo hadashay, waxay tiri gantaala idinku soo tuuraya ee u diyaar garooba. Maxay ka tahay marka? Ma jees jees bay ka tahay mise waxay ka tahay in arrintan mataqaanaa Iiraan iyo Mareykanka inay isla ogaayeen oo ah maadaama aan ku dhufanay adna nagu dhufo intaa yarta ah, kadibna aan wada hadalno, dunidan aan joogno wax kasta ka filo, wax kasto wuu dhici karaa. Weliba Iiraan caawa waxaa la sheegay gantaaladii ay ku garaacday meesha inay ahaayeen kuwa aan aad u diyaarsanayn. Markii loo fiiriyo gantaaladii ay tuuri jirtay aad uma diyaarsanayn, laakiin ceeb iyo fadeexad waxaa dhex istaagay nidaam difaaceedkii ay xiratay mataqaana Qatar inuu kusoo noqdayba iyada oo dib u baabi'inay oo dhaawac iyo waxay soo gaarayba kaasaa ugu daraaba. Marka Trump hadda wuxuu ku leeyahay waa inay waddada wadahadalka kusoo noqoto Iiraan, waayo mar baan wax ku tuurnay way nagu tuurtay, maca asalaam, hadda aan heshiina. Marka heshiiska noocee? Marka isaga wuxuu doonayaa heshiis khasab ah oo sandulle ah oo sanka laga gelinayo mataqaanaa Iiraan yuu doonayaa, oo ah hubkan iyo waxa aa wada dhig, annaga amarka annaga qaado, noo noqo addoon annaga mataqaana aan leenahay, saan doonna aan ka yeelanayno. Kadib jawaabtii ay bixisay Iiraan isla markaasna caawa baraha bulshada si weyn u qabsaday, waxaa soo hadlay madaxweyne Donald Trump isaga oo weliba si weyn u bogaadiyey Iiraan. Haddaba muxuu ka hadlay Trump? Ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi Iiraan waxa ay si rasmi ah uga jawaabtay burburintii aan ku sameynay hubkeeda ee xarumaheeda nuclearka, iyadoo weliba bixisay wuxuu yidhi argosi ficil aad daciif u ah. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa buu yidhi Iiraan sida ay noo soo wargelisay, waxayna soo tuurtay buu yidhi 14 gantaal ayay nagu soo tuurtay, 13 ka mid ah waan burburinay, hal midna waan fasaxnay maadaama uu ku socday waddo aanan khatar aan keenaynin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa buu yidhi Iiraan in maanta ayna soo wargelisay xilli hore inay weerar nagu soo qaadi doonto, isla markaasna aan u diyaar garownay, diyaar garowgii aan ku jiray inaan ku guuleysanay oo arrintaasna ay sababtay. Sidoo kale wuxuu sheegay hadda wixii ka dambe marka waxaan rajeynaynaa buu yidhi Iiraan inay waddada wadahadalka inay kusoo noqoto oo ay joojiso waxa ay wado, wax dhaawac iyo dhimasho midnina ma soo gaarin buu yidhi. Marka Trump wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa iyadana Israel inay waddada wadahadalka iyadana ay kusoo laabato. Waxaa weeye Trump wixii dee uu sameeyey buu ogyahay. Iiraan kow ma joogto weli. Wasiirkooda gaashaandhigga oo hadda san dhowaan la hadlay warbaahinta Iiraan wuxuu sheegay inay weli argosi inay wadayaan oo aysan joojin. Argosi wuxuu waxaan joojinaynaa marka Mareykanka iyo Israel ay joojiyaan weerarka gardarrada ah ee annaga ay nagu hayaan. Haddaba marka Trump wuxuu leeyahay Iiraan way noo digtay, digniin bayna soo nala soo hadashay, waxay tiri gantaala idinku soo tuuraya ee u diyaar garooba. Maxay ka tahay marka? Ma jees jees bay ka tahay mise waxay ka tahay in arrintan mataqaanaa Iiraan iyo Mareykanka inay isla ogaayeen oo ah maadaama aan ku dhufanay adna nagu dhufo intaa yarta ah, kadibna aan wada hadalno, dunidan aan joogno wax kasta ka filo, wax kasto Wuu dhici karaa. Weliba Iran caawa waxaa la sheegay gantaaladii ay ku garaacday meesha inay ahaayeen kuwa aan aad u diyaarsanayn. Markii loo fiiriyo gantaaladii ay tuuri jirtay, aada uma diyaarsanayn, laakiin ceeb iyo fadeexad waxaa dhex istaagay nidaam difaaceedkii ay xiratay mataqaana Qatar inuu kusoo noqdayba iyada oo dib u baabi'inay oo dhaawac iyo waxay soo gaarayba kaasaa ugu daraaba. Marka Trump hadda wuxuu ku leeyahay waa inay waddada wadahadalka kusoo noqoto Iran, waayo mar baan wax ku tuurnay, way nagu tuurtay, maca asalaam, hadda aan heshiina. Marka heshiiska noocee? Marka isaga wuxuu doonayaa heshiis khasab ah oo sandulle ah oo sanka laga gelinayo mataqaanaa Iran yuu doonayaa, oo ah hubkan iyo waxa aa wada dhig, annaga amarka annaga qaado, noo noqo addoon annaga mataqaana aan leenahay, saan doonna aan ka yeelanayno. Iiraanna sankay kor u taagaysa, waxay leedahay maya, marna ima addoonsan kartid, kaana yeeli maayo. Marka halka laiska fahmi la-yahay meeshaas wey. Marka de markii horeba, markii ugu horreysayba tan laisku gafayba taas ahayd in la yiraahdo Iiraan jilbaha dhigo, qaado mataqaana nabadgelyo. Waayo Trump imisa jeer ku hanjabay, waan burburinaynaa, waan yeelaynaa, kanaan ku sameynaynaa haddii ay yeeli weydo, hadday saan sameyn weydo. Iyagana way diideen, ma qaadan karna dheheen mataqaanay waxa ay wada Mareykanka iyo nimanka reer Yurub. Way diideen. Diiditaanka ay diideen yaa waxay sababtay marka in la duqeeyo xarumahooda saddexda ee nuclearka. Waxay sababtay in dhul badan oo leedahay Iran in mataqaanaa la weeraro. Laakiin iyaga go-aankoodii ay qaateen ee ay diideen gudnimada ilaa hadda way ku taagan yihiin ilaa hadda. Waa sababta wasiir gaashaandhigga uu leeyahay annaga marna joojin mayno weerarka, haddaan weerareyno mataqaana Israa'iil, haddaan weerareyno mataqaana Mareykanka, haddaan meel kale weerareyno, joojin mayno, waan wadeynaa ilaa iyo inta dadkan weerarka nagu hayo ee gardarrada wato ay joojinayaan waxa ay wadaan. Halkaasay baashu iyo hadda taagan tahay. Caawa fiidka hore waa la yaabay markii gantaaladii baasha ay tuurtay oo Khaliijka mata la weeraray oo Ciraaq la weeraray oo baaki la weeraray. Waxaa la yidhi isla kacday, waxaa la lahaa suurkaa waa gadoomi doonaba sida wax u socdo. Laakiin hadda waxaad moodaa in baasha la yar qaboojiyey, dantaan ku jirtana in la yar qaboojiyo dantaa ku jirta. Haddii kale Iiraan dhibaato kale sii geysanaysaa intaa ka badan. Dunida dhanbaba hadda mataqaana Iiraan bay soo fiirinaysaa. Lakin waxaan aada oola yaabay wadamada muslimiinta ee caawa sida weyn u cambaareynayay Iiraan. Markii Iiraan la duuqeeyey xaggee jireen? Muxuu cambaareyn waayeen? Hal dowlad oo cambaaraysa ani ma arag. Waa dhici kartaa inay jiraan, laakiin ma arkin. Inta badan dowladda kasoo horjeedeen, way ka aamusnaayeen. Marka cabsi Maraykan laga qabo yaa looga aamusnaa, cabsi Maraykan laga qabo yaa looga aamusnaa. Markii caawa Maraykan iyo danihiisa iyo Qatar la taataabtayna, nin kasta mataqaana god uu ku jiro kasoo baxay, waa lasoo wada qeyliyey, Qatar baa baaba'daye, kana la sameeyey. Iiraan mataqana waa la duuqay, cid ka hadashay mataqaana malaha. Sababta aan looga hadlin ee tan marka keentay in laga hadlo maxay tahay? Waxaad garan kartaa in macalinka weyn uu addoonsaday dunida. Intaasaan barnaamijkan daawa kusoo afmeeran. Haddii ba yiraahdo waxooga kasoo korna kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.